Waa lagu sugaayo, lagu saadinaaye, boqor soo dhowo.
Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa waxa uu gaadhay dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, halkaasooy aad ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaalida halkaasi ku nool. Ugu horreyn dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa salaadiin iyo madax dhaqameed degan dalkaasi Maraykanka, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodna waxay u mahadnaqeen imaatinka uu boqorka ku yimid dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataana ah ee gobolkaasi Minnesota. Waxaanay aad u soo dhoweeyeen boqorka iyagoo mahadnaqay imaatinkiisa uu dalkaasi yimi. Qaar ka mid a madax dhaqameedka soo dhoweeyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah dalka Maraykanka, magaalada Minnesota. Waxaanu leenahay, boqor, soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya ummaddii Soomaaliyeed. Boqorka oo ah bahda dhaqanka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Waa boqor caana, ummaddu wada taqaan. Boqor, waxaa ku soo dhoweynayaa waa dadkii Soomaaliyeed oo aan ku wada kala hadhin say u dhammaayeen, iyadoo wakhtigii winterka lagu jiro, qaboobaha aad ku soo beegantay. Waxaanu ku leenahay, ku soo dhowow.
Waxaa farxad ii ah mar labaad iyo mar saddexaadba in aan maanta boqorka isugu nimaadno cariga Maraykanka, oo in badan uu runtii aan jeclayn inuu yimaado, oo Ilaahay maanta noo suurtogeliyey. Boqor, soo dhowow.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qaybaha bulshada oo isugu jira haweenka iyo dadka markaasi iyagu aqoon-yahanka ahaa ee Boqor Axmed Iimaan Warsame halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oon ku soo dhoweynayno gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan leenahay, boqor, soo dhowow.
Maanta farxad gaara ayay noo tahay boqorkii dalka iyo dibaddaba inuu nagu soo booqday Maraykanka.
Waxaa halkan ku soo dhoweynayaa dad aad u jecel boqorka aragtidiisa iyo maqalkiisa oo ka mid ah jaaliyadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa boqor Soomaaliyeed, nin dadkan iyo dadkanba ku qaaliyaa tahay, waxtar leh, aad baad qaali noogu tahay. Marka aad baanu kuu soo dhoweynaa.
Waxaan rajaynaynaa in aan ku faraxsannahay maanta aragtidiisa iyo imaatinkiisa.
Walaalkay Axmed Iimaan Warsame, Boqor Axmed Iimaan Warsame, shanta Soomaaliyeed boqorkoodii ayaannu maanta halkan ku soo dhoweynay.
Maanta waa maalin maaragtay madaxuna furan yahay, aad dhiiggayga boqolku garaacaya.
Dhammaan beelweyntayda meesha iskugu timid dee waad salaamantihiin. Marka labaadna, Boqor Axmed Iimaan Warsame, waan ku salaamay inaad eer sacabo furan, gacmo furan, rag iyo dumarba eheladaada ku soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynayaa boqorka, Boqor Axmed Iimaan Warsame. Soo dhowow baan leenahay boqor, annaga oo ku jecel oo bahdaadii ah ayaan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow.
Halkan maanta waxaan ku soo dhowaynayaa magaalo madaxda Saint Paul, waxaan ku soo dhowaynayaa abtigay Axmed Iimaan Warsame.
Ugu dambayntiina Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa uga mahadnaqay dadka soo dhoweeyey ee gobolkaasi ku soo dhoweeyey iyo magaalada Minneapolis.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha degan USA, caradan Maraykanka ee gobollada badan ee Maraykanka ka kooban yahay iiga yimid, marwooyinka, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada ee maanta wakhtigoodii soo siiyeyna xaggan igu soo dhoweeyaan Minnesota. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Khaasaan waxaan u sii mahad celinayaa Suldaan Mubaarak Cali Xirsooyi suurtogeliyey inaan maanta carligan Maraykankaan imaado. Isaga la'aantiina ma imaadeen. Aad iyo aad baan Suldaan Mubaarak, abtiga inankan abtiga oo ayaan uga mahad celinayaa. Jasaakallah khayr abti. Suldaan Maxamed baan isagana u mahad celinayaa oo suldaan igu qaaliya oo nin badan soo wada jirnay, aabbihiina ahaa suldaankii aniga i caleema saaray ee ma og tahay. Waxaa kaloo xaggan uga mahad celinayaa aqoonyahan Cawil, isagana waxaan leeyahay oo sida kale ma ogtahay saaxiibna u ahayn. Waxaa kaloo xaggan aan ka xusayaa fanaanadda weyn Saara Cumar Dhuule, walaashay Saare Maxamuud iyo dhammaanba hablahan anoon kala qaadeen. Aad iyo aad ayaad ma og tahay aad iigu dheertihiin, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waan isku wada joognaa waddanka, wax badanna waaynu ka wada sheekaysan doonaa, ka wada hadli doonaa.